Bismillaahi raxmaan iraxiim. Jimco wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 12-ka bisha toddobaad sanadka 2024, waa maalin jimco ah. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doona waxaa ka mid ah: maxaa ka jira macluumaadka ku saabsan in ciidamo Turki ah ay qeyb ay ka yihiin dagaalka ka soconaya magaalada Gaza? Ma ciidan Turkiyaan ahba mise waa kuwo dhalashada dalka Turkiga qaatay? Falanqayn iyo warbixin gaar ahaaneed oo arrintaa ku saabsan iyo macluumaadka lasoo bandhiga ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaa kaloo aan eegi doonaa qaybtan oo aan weliba kaga jawaabi doonaa su'aalo dad badan ay soo weydiinayeen kuna saabsan: bal Maxamedow, maxay ku nool yihiin xogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta ee dagaalamaya? Sidee ayay u nool yihiin? Iyaga ayaa ka soo jawaabay dagaalyahanada Sujaaciya ku sugan, iyaga oo deganaan iyo iimaanba ay ka muuqato. Waan kula wadaagi doonaa qaab nololeedkooda xogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta inta dagaalka ay ku jiraan. Waxaa kaloo aan eegi doonaa waxyaabihii kasoo kordhay wadahadalada wafdigii Israa'iil ka socday oo soo laabtay. Qaarkood waxay gaareen magaalada Qaahira oo caasimada dalka Masar ah. Netanyahu waa uu soo hadlay, Joe Biden sidoo kale. Qodobo kale oo muhiim ah ayaa raaci doona. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan. Laagsaan muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan sida ay daabaceen qaar ka mida warbaahinta dalka Turkiga. Ilaa ku dhowaad 10,000 oo askari oo haysta dhalashada dalka Turkiga ayaa ka barbar dagaalamaya ciidamada Israa'iil. Askartan waxaa ka mid ah saraakiil xilal sare ka haya ciidanka Israa'iil, waxaana ugu caansan jenaraalka mas-uulka ka ah nidaamka difaaca hawada Israa'iil ee loo yaqaano Iron Dome. Haddii markii hore aad taqaaneen askar Talyaaniga iyo wadamada kale kasoo jeeda kuna sugan furumaha dagaalka, hadda waxaa la helay macluumaadka ku saabsan kuwa kasoo jeeda Israa'iil laakiin dhalashada dalka Turkiga haysta oo ka dagaalamaya furumaha dagaalka ee magaalada Gaza, qaarkoodna ay qeyb ka yihiin ciidanka kaydka. Laakiin ciidankan waxay kaga duwan yihiin calanka dalka Turkiga garabka kagama xirna, kuwii Talyaaniga oo kale iyo kuwii wadamada kale ka socday ee lagu arkaya magaalada Gaza. Arrinta dooda badan dhalisa waxay tahay, gaar ahaan gudaha dalka Turkiga ka dhalisay, ilaa iyo 4,000 oo ka mida ciidamada Israa'iil oo haysta dhalashada dalka Turkiga ayaa ka qayb qaadanaya xasuuqa dadka shacabka loo geysanayo. Waxaana la xaqiijiyey in xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta 65 ka mid a askartaasi ay ku dileen furmaha dagaalka ee magaalada Gaza. Sidoo kale, sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey, ilaa iyo 110 ka mid a ciidankaas ayaa la sheegay inay dhaawacmeen. Dabcan warkan inta badan waxaa baahiyey jaraa'idyada iyo warbaahinta dalka Turkiga, waxaana calo weyn ka dhex abuurtay gudaha dalka Turkiga, gaar ahaan shacabka. Xisbiga lagu magacaabo Alhuda ayaana baarlamaanka Turkiga u gudbiyey sharci wadada u xaaraya in jinsiyadda ama dhalashada dalka Turkiga lagala laabta askartaas oo asal ahaan la xaqiijiyay inay Israa'iil ay kasoo jeedaan oo Yahuud ay yihiin, balse haysta dhalashada dalka Turkiga. Tusaale, waxaa laga yaabaa adiga oo Soomaali ah inaad qaadatay dhalashada dalka Turkiga. Sidaa daraaddeed marka aad ku sugan tahay meel ama furin dagaal, waxaa la fiirinayaa asal ahaan halkaad ka soo jeedo iyo dhalashada labaad ee aad haysato. Caalamkana dhalasho labaad qofka inuu qaato waa loo ogol yahay. Sidaa daraaddeed marka waxaa laleeyahay waa askar Yahuud ah oo Turkiga tegay, shuruudihii Turkiga ee muwaadinka lagu noqonayana maray, kadibna qaatay dhalashada dalka Turkiga. Hadda waa tii ay qaaliyeeyeen Turkida markii hore 120,000 ilaa iyo 200,000 oo dollar ayaa qorshuhu uu ahaa qofkii maalgelin intaa le ku sameeyay gudaha dalka Turkiga in dhalashada iyo barnaamijyada loo fududaynayo. Hadda 400,000 oo dollar ayaa mar dhexdaa la geeyey, inkastoo dood badan ay ka dhalatay oo dalal badan oo Carabta dad ka soo jeeda ayayba lacagtaas waxba la noqon weyda, maalgelin sameeyey, dhalashadii dalka Turkigana qaatay. Waa tii aad maqlayseen xitaa qaarkood inay qayb ka ahaayeen codayntii Turkiga ka dhacaysay ee doorashadii ugu dambeysay madaxweyne Erdogan mar kale lagu soo doortay. Haddaba aan isla dhegaysano hogaamiyaha xisbiga Alhuda, Zakariya Yabaji Oglo.
Pasaportu taşıyan ve
آلاف من حاملي الجنسية التركية يخدمون في الجيش الإسرائيلي لأهداف صهيونية. لقد شاركوا في جريمة الإبادة الجماعية وقتلوا النساء والأطفال والرضع بوحشية.
Zakariya wuxuu leeyahay kumanaan haysta dhalashada dalka Turkiga ayaa hadda qayb ka ah ciidamada Israa'iil, iyaga oo ka shaqaynaya dana sahyuuniyad, waxaana ay ka qayb qaateen xasuuq wadareed.
Waxay dileen carruur iyo haween, waxay ka qayb qaateen burburinta iskuullada, masaajidda iyo dhammaan kaabayaasha shacabka ee magaalada Gaza. Suuragalna ma ahan in laga aamuso kuwa ka qayb qaadanaya dembiyada dagaalka, kadibna dib ugu soo laabanaya gudaha dalka Turkiga, si caadi ahna noloshooda isaga sii wadanaya. Waa waajib in maxkamad la soo taagaa kuwa ka qayb qaatay xasuuqa carruurta iyo haweenka, lana ciqaaba. Sidaasi waxaa dhahaya hogaamiyaha xisbiga Alhuda ee dalka Turkiga. Marka taa laga yimaado, inta badan baarlamaanka dalka Turkiga ayaa lagu warramayaa inay aqbaleen soo jeedinta xisbiga Alhuda ninka hogaaminaya, waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socda weliba sida ugu dhow ay u bilaaban doonto ka doodista sharcigaani cusub, kadibna waxaa loo qaadi doonaa codbixin. Qaanuunka cusub marka wuxuu dhigayaa in la maxkamadeeyo muwaadin kasta oo Turki ah oo ka barbar dagaalamaya ciidanka dalalka ajaaniibta kana qayb qaata xasuuq wadareed, ciqaabtoodana laga dhiga xabsi daa'in ama in lagala wareego hantidooda maguurtada haddii aysan Turkiga ku soo laaban. Marka waa qodob aad u adag oo xisbiga Alhuda iyo xubno kaleba ay soo jeediyeen oo baarlamaanka ka tirsan. Waa la meelmarin doonaa. Haddii la meelmariyana waxay qabanaysaa dhammaan dadka haysta dhalashada labaad ama dhalashada dalka Turkiga, kuwaasoo asal ahaan aan Turkiga ka soo jeedin. Waana markii ugu horreysay oo macluumaadkan bannaanka la keeno tan iyo dagaalka markii uu bilowday 9kii bilood ee lasoo dhaafay. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa uu sheegay inaysan aqbali doonin hindisaha iskaashiga gaashaanbuurta NATO iyo maamulka Israa'iil. Madaxweyne Erdogan ayaa xalay khudbadan jeediyey, waxaana uu yidhi macquul ma ahan in la sii wado qorshaha la doonayo in iskaashi uu ku dhex maro dalalka gaashaanbuurta NATO iyo Israa'iil, taasoo ka dhigan wadamada gaashaanbuurta NATO Israa'iil inay ka caawin doonaan dagaalka magaalada Gaza. Maxaa yeelay Maraykanka dhaqaalo badan ayaa dagaalo badan kaga baxaya, markaan wuxuu doonayaa inuu la kaashado wadamo kale kuwaas oo aad uga soo horjeeda dagaalka Israa'iil ee ka wada magaalada Gaza. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan hadalkiisa wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo dalalka gaashaanbuurta NATO kulan ay isugu yimaadeen, kulankaas oo Ukraine aad loogu taageeray, dhaqaalo badan loo ballanqaaday, dhaqaalahaasoo balaayiin dollar gaaraya. Waxaa kaloo ay sheekada kusoo beegmaysaa iyada oo Turkiga horey uu u jaray xiriirkii dhinaca ganacsiga ee u dhexeeyay Israa'iil iyo Turkiga. Turkigana si weyn ayuu kaga soo horjeedaa xasuuqa dadka shacabka ah ee magaalada Gaza, inkastoo Erdogan iyo xukuumaddiisa dhaliilo badan loo jeediyo marka laga hadlayo mucaaradka gudaha iyo eedeymaha ay la imaanayaan. Maxay kula tahay? Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Waxaa laga yaabaa dad badan oo annaga naga mid ah inay isweydiinayaan su'aale ay ka mid yihiin: sidee ayay u nool yihiin xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta? Maxay cunaan? Halkee ayay ku hoydaan? Maadaama dagaal uu ku socdo, maalin kasta la duqaynayo xarumo kala duwan oo magaalada Gaza ku yaala, iyagana la arko iyaga oo maanta oo idil wax gubaya. Marka hore waxaad ogaataa qof dagaal ku jiro way adag tahay sida aad adiga oo ayaa aad u nooshaa inuu u noolaado. Laakiin waxaa la isweydiinayaa dagaalka magaalada Gaza, maadaama korontadii, biyihii, gargaarkii, wax walba magaalada laga joojiyey, sida ay dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta u nool yihiin. Waxa igu soo dhacay intaan su-aasha ka jawaabin xubno badan oo dadka shacabka oo Falastiiniyiinta ka mid ah, haddii aad xasuusataan dagaalka meel dhexe markuu marayay 5 bilood ilaa 6 bilood uu socday, waxay qaarkood iska soo duubeen muuqaallo ay ku leeyihiin mujaahidiintu aan kaga tagno guryaha kala duwan ee magaalada ku yaala wax ay cunaan, burka, biyaha, wax kastoo aan heli karayno, maxaa yeele annaga ayayna difaacayaan. Waa tii ay lahaayeen dhalinyaro badan oo aan barnaamijyo hore ugu soo qaadanay oo aan idinla wadaagay haddii aad xasuusataan. Marka taa laga yimaado, xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan Kataa'ib al Qasaam, waxay markii ugu horreysa daabaceen muuqaal ay ku darayaan qaab nololeedkooda sida maalinlaha ah, iyaga oo weliba dagaalamaya. Muuqaalka qaab nololeedkooda ay kaga hadlayaan waxaa laga hormariyey howlgallo laga fuliyey xaafadda Shujaaciya oo magaalada Gaza ah. Howlgalladaas oo gaadiid lagu bartilmaameysanayo, oo kuwa miina loo dhigayo, kuwa gantaalka Alyaasiin lagu burburinayo, ciidamada Israa'iil iyaga oo dhismo ku sugan qoriga AK-47 ka lagu tooganayo. Markii muuqaalkaas meel dhexe uu marayo ayaa waxaa la soo geliyey muuqaal ka tarjumaya xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta iyo siday u nool yihiin. Muuqaalkan marka waxaa ciwaankiisa laga dhigay Shujaaciya, adkaysi iyo geesinimo. Sidoo kale muuqaalka waxaa ku jira diyaarinta miinooyinka dhulka hoostiisa ah, qaraxyada lala beegsanayo gaadiidka dagaal iyo qoriga Alyaasiin 105. Waxaa kaloo muuqaalka qayb ka ahaa diyaarado helicopters ah oo ka soo degaya goobihii xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta howlgallada ay ka fuliyeen, halkaasna ka qaadaya askar aad u tiro badan. Mid ka mid a marka dagaalyahanada Kataa'ib Al-Qassam ayaa isaga oo sawiraya haraadiga gawaaridii ciidamada Israa'iil ay burburiyeen wuxuu yidhi: kuwaani waa fadeexadaha Israa'iil ee Shujaaciya. Muuqaalkiisa lama arkayo, laakiin muuqaalku wuxuu ku qabanayaa gawaaridii ay burburiyeen. Waa sidee marka nolosha dagaalyahanada Kataa'ib Al-Qassam oo Shujaaciya ah? Muuqaalkan fadlan kama tarjumayo guud ahaan dagaalyahanada Kataa'ib Al-Qassam, keliya wuxuu ku saabsan yahay Shujaaciya Kataa'ib Alqasaamka ku sugan iyo sida noloshoodu ay tahay. Marka laga soo tago dagaaladii goobta ka dhacay, muuqaalada waxaa ka mid ahaa qaab nololeedka dagaalyahanada Kataa'ib Al-Qassam, siday u nool yihiin, siday u maareeyaan arrimahooda caadiga, iyaga oo weliba ay dhinacyada kaga hareeraysan yihiin ciidamada Israa'iil iyo gawaarida gaashaaman, laakiin iimaan iyo adkaysi ayay soo bandhigeen. Mid ka mid a dagaalyahanada ayaa hadla marka, isagoo weliba shallaysanaya oo fanaanadiisa ay ugu jirto, kaamirana laga duubayo. Wuxuu yidhi: waan isdiyaarinaa, waan isqurxinnaa, barafuun ayaan isku buufinnaa ka hor inta aanan cadowga la kulmin oo aan dagaalamin, sababtoo aan waxaan la kulmi doonnaa Allah subxaanahu wa tacaala annaga oo shahiidiyiin ah insha Allah. Horay ayaan u soconnaa oo dib uma soo laabanno. Wuxuu intaa ku daray: haddii Allah subxaanahu wa tacaala nolosha uu qadaro, markaas nolosheena waxay ahaanaysaa mid ku shaqaysa jidka Allah dartiis, cadowgeennana waxaan tusi doonnaa ciqaabtayada haddii Alla idmo. Dhammaadka muuqaalka mid ka mid a taliyayaasha Kataa'ib Al-Qassam ayaa u laabqaboojiyey marka shacabka Falastiiniyiinta oo wuxuu yidhi: dagaalyahanada guutada Kataa'ib Al-Qassam ee Shujaaciya weli waxay sugayaan cadowga. Waxaa kaloo intaasuu ku daray in dagaalyahanada Kataa'ib Al-Qassam aysan ka tanaasuli doonin hubkooda, isma bedeli doonaan, waxna iskama bedeli doonaan ayuu yidhi. Waxaa intaasuu ku daray: waxaan u ballanqaadayaa shacabkeenna inaan daacad u noqon doonno oo aan dhiiggeenna u huri doonno. Muuqaalka waxaa ku jira marka xubno Kataa'ib Al-Qassam ka tirsan oo kafeegooda iska cabaya, cajiinkooda intay qoosheen ama qaseen diyaarsanaya wixii ay cuni lahaayeen, dabkooda shidanaya, yacni kama qasna. Waa qaabkaas qaabkay u nool yihiin, haba yaraato mar uun waxway helaan sida ka muuqata xogaga Kataa'ib Al-Qassam muuqaalka ay soo bandhigeen maanta. Dhinaca kale, afhayeenka ciidamada Israa'iil Daniel Hagari waxa uu qiray inay guuldareysteen wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar, halka wasiirka dhaqanka ee Israa'iil Miki Zohar isna uu leeyahay gebi ahaanba burbur ayaan ku soconnaa. Daniel Hagari waxaa intaasuu ku daray in ciidamada Israa'iil 7dii Oktoobar ay wax ka qaban waayeen weerarkii xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta ay ku qaadeen deegaanka Bicri Shacba, halkaasoo uu sheegay muddo hal saaca inay Kataa'ib Al-Qassam ay isaga baashaalayeen, ciidamada Israa'iilna ay ku guuldareysteen inay isdiyaariyaan ama ay ka hortagaan xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Maalintii 7dii Oktoobar siday wax u dhaceen ayuu inta badan shirkiisa jaraa'id kaga hadlay Daniel Hagari, waxaana uu ku qira maalintaas inaysan u diyaarsanayn inay iska difaacaan xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Wuxuu carabka ku adkeeyey in 7da Oktoobar weligood aysan hilmaami doonin, ayna tahay mid ka mid ah maalmaha ugu adag Israa'iiliyiinta. Waxaana uu sheegay inay soo bandhigi doonaan natiijada dhammaan baaritaanada socda bilaha soo aadan. Wuxuu leeyahay baaritaano ayaa socda, baaritaanadaasna waa lasoo bandhigi doonaa haddii dagaalka uu idlaado iyo haddii kaleba. Dhinaca kalena, wafdi ka socda Israa'iil ayaa lagu warramayaa inay gaareen magaalada Qaahira oo caasimada dalka Masra, halka wafdigii kale ay isaga soo dhaqaaqeen magaalada Dooxa oo caasimada dalka Qatara, halkaasoo wadahadalla ay ka socdeen. Maraykankana waxa uu muuqanaya inuu leeyahay ugu yaraan sidii hore waa la isaga soo dhowaaday. Xamaasna ilaa iminka waxay taagan tahay ma aanan helin akhbaar kale oo cusub oo ka timid dhinaca iyo Israa'iil.